Soomaalida ku mahmaahi jirta. Wuxuu yidhi, maandhow weerar eri iyo dhul ah ayaan ku qaadaynaa Somaliland, Berbera iyo Hargeysa. Horta Berbera, horta miirkii iyo iimaankiiba Berbera waa ka raacay. Ya wax kastay soo qaadeen, Berberaan ku qaadaynaa, Berberaan tegaynaa, Berberaan fadhiisanaynaa, biliq biliq baan joogaynaa. Ya wuu yidhi, saasuu yidhi ninkaas wusaanjo waa safiir weeyaan halkaa u fadhiya Soomaaliya. Ya horta Soomaalida wax ku mahmaa jirta, af nool waa hadla ayna wacaya ay Soomaalida ku mahmaahi jirta. Ya Islaam baa waxa la beri waxay aragtay rag isdilaya oo difeers ay isugu daqiiqaya. Islaantii fadhigii marka ku talisaa, war lagaad, war riid, war luqajabaadh ku qabo, war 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 tabcee, war caynkan. Markaasa islaantii waxaa lagu yidhi, wallahi billahi, islaan fadhida, islaan iska fadhida, legdin wax uga fudud baa layidhi, legdin wax uga fudud. Ya sheeko kalan kuusoo qaadaya, safir, sheeko kale ayaan kuusoo qaadaya. Waxay ahayd sheekada kalena, nin iyo naagis qabaa waddo kusoo dhacay. Ninku marka waxaa nin aada iyo aada u tamar yaro, nis yaro gaabano, dhudhunkayga leeg bu ahaa. Nin xooga markaa kasoo horbaxay, muruqa oo lafooda kasoo baxay. Dabeetana gabadhii buu uu jeclaaday moogta, wuu gabadhi wuu yaro sanqaday. Ninkiina wuu arkay. Markaas gabadhii intay ninkeedii soo aragtay wuxuu ku tiri, "War miyaad arkayna ninkay saqanaya? War ninkayga celi, war miyaad Ilaahay, war ninkayga celi." Intuusaa gabadha iga biiri, "Wartuu halkaa fadhiiso, jab baan la maaganay ninkay, suu kugu sanqan karaano anu kula socdo ninkaaga, fadhiiso halkaa." Gabadhii wax la halkaasay fadhiisatay moogta. Marka waxay sida ninkaagi dee ninkii intuu tago ku daqiiqayaay odhanaya sad gabadhayda anoo la socdo dee aad yacni yaa. Kabacdi ninkii intuu tagay buu yiri, hoosta ka galay buu ku yiri, "Hello brother." Markaasuu ku yiri, "Hee." Markaasuu ku yiri, "You look very handsome, do you like that woman?" Haddaba gabadhiis. Markaasuu ninka ku yiri, "Yeah, she look beautiful." Markaasuu ku yiri, "Yeah, you can have her. None, but not now. Now when I go home you can have her." Ninkiina intuu qosol la dhacay buu ku yiri, "Really? Ma heli karaa? Ha, oh, brother, you are very nice man." Dee ila qofku markuu ka farxiyo, ma garanaysaa, waxa weeyaan hands up, waxbaa imanaya, hands up. Ya gabadhi way yaabta. Markuu soo noqday buu ku tiri, "Maxaa ka?" Markaasuu yiri, "Mayna kuu sheegin inaan jab la maaganahay, waanu ballannay, iminka guriga baan tegayaa, hubkayga iyo waxayga waa soo qaadanaya, halkaasaan isugu imanayn maanta." Wuxuu yidhi, "Digo iyo dambas ayaa maanta iska dhigay." Ma garanaysa? Marka iminka ninka waxaan ku leeyahay safiirka ah eele waan duulayaa, duulimaad baan qaadaya, Berberaya, Hargeysa, sida baarashuudka saa ugu degaya le meeshan soo fadhiya, soo fadhiga weyn leh. Horta hadalkii maalintii safaaradda laga xaraashaya ad mutiid miya? Safaaraddii loo baahanayay awalkaas mise Belgium baha? Mid baa maalin baa ha loo ururinayay safaarad ku jiroo lalahaa safaaradda Soomaaliya oo iska bixin kari weyda kiradii ayaa baaha loo ururinaya. Inaad adiga ahayd maalin kiradii ma lagaa bixiyey baahada lagu ururinayay? Yaa aniga laftayga baahada maalintaa qayb baan ka qaatay, because wax lagu dibaddaa la dhigaya haddaan kirada laga soo bixin. Marka aniga laftigaygu baahada qayb baan kula ahay, waan soo bixiyey asa bini aadamnimo. Ya because waxaan ka baqay inaad homeless noqotid baan ka baqo, dibadda lagu dhigo. Aad baa kuu salaamaya safir, ya aad baa kuu salaamaya. Iska soo hadal, hadalkana soo badi, nagu soo badi hadalka so iyo hanjabaada nagu soo badi, ma garanaysaa? Aad iyo aad. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Weerar ku qaadaysa, isla markaana sheegtay in ay ciidamada militariga ee Soomaaliya ay diyaar u yihiin in ay weerar military ku qaadaan Hargeysa iyo Berbera, isla markaana waxa weeye ay tagaan. Saad u ogtihiinba, waxaa soo baxday inay Israa'iil ku leedahay military base Somaliland, isla markaana ay dagaal kaga qaado Iiraan iyo waxa weye meelaha wadamada la dagaalsan dowladda. Ninkan oo danjiraha Soomaaliya u fadhiya ayaa wuxuu sheegay in ay Soomaaliya diyaar u tahay in ay waxa weeye ay militarigeedu ay dagaal ku qaadaan Somaliland iyo Berbera iyo weliba Hargeysa. Waa intuu waxa weeye xusay weeye. Laakiin su-aasha isweydiintan ma waxay tahay, ciidan waxa weeye aan Aadan Yabaal tegi karin, ciidan waxa weeye aan tegi karin Puntland iyo Somaliland, Puntland iyo Jubbaland, ciidan aan tegi karin waxa weeye Shabeellado dhan laga haysto, aan Afgooye tegi karin, miyaa Somaliland imanaya? Arwaxaas bayaan laisugu sheekeynayna. Ciidan waxa weeye Xasan Cali Khayre soo qaban waaye iyo Sheekh Shariif waxba soo qaban mahayaan, iyo waxa weye dad iyagiiba islaynhaya. Waxa weeye cidna ma soo qaban karaan, been yaan isu sheegin.
Aad baa islaamiya guuleysta, aad baa islaamiya guuleysta. Beentu waxaa weeye wax maaweelaha iska jira. Ciidanka ciidan mayada Soomaaliya haysataba qabiil qabiil wey. Ciidanka qabiil Xasan Sheekh ciidanku haysta waa qabiil wey. Ciidanka waxaa weeye nin walba waxaa weeye Soomaaliya ciidan qabiil wey. Waxanba cid waxaa weeye Soomaaliya awood haysata maanta inaysan jirin baan anu aaminsanahay. Kenya loo geliyey. Marka yaa been isugu sheekeen adeer. Aad baan islaamaya.
Muxuu ku hanjabay? Wuxuu yidhi
Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad uga xumaay wixii magaalada Xamar ka dhacay ee Soomaaliya, dadkii lagu barakiciyey, dadkii ku dhintay, dagaalkii ka dhacay, dhibkii meesha ayada ah ka dhacay, aad baan uga xumahay. Anagu waxaanu leenahay markasta iyo mar walbaba nabad ayaa naas lamaalo leh, nabad ayaa nolol leh. Maxay tahay beesha halkaa degan ee isku dilaysa ee Soomaaliyeed? Waxaanu leenahay hubka dhulka dhiga, nabad kusoo dabaala, nabadda ilaaliya, ha isgubinina, magaaladiina ha gubinina, adinku ha isgubinina. Shaatigii dowladnimo haysataan. Soomaali fara badan ayaa magaranaysaa dee aad dowladu tihiin. Haddaa adinku hoostiina dib ugu noqoteen oo baaquligiina aad dib ugu walaaqateen, yaa dadkii aad magarasa shaatiga dowladnimo oo u hayseen miyaa ilowdeen? Maxaa dhacay? Dadkii where you forget dadkii aad dowladda u sheeganaysa lahayd dowladda Soomaaliyeed baan ahay, anaa idin xukumaya dowladda, xageed ku ilowday? Dadkii mad ilowday? Markaasaad adigu tirarta sii yara suga dadka ananu baaquligayga walaaqde. Yaa huye walaal, Aydiidna garle, Calina garle ha kaga dhiginina. Anigu ma ihi dadka dhibkooda ku farxa ma ihi, wallaahi dadka ku digtana ma ihi. Waxaan ahay dadka markay dadku dhibaatada ku dhacdo la naxa ee yirada Ilaah ka dulqaad baan ahay. Laakiin dee adinku waa nagu farxi jirteen mugta Somaliland intaa in leeg cadidaa iska geed in leeg oo dhibi hadday ka dhacdo. Imikuun baan fidiyoyadii waxaan idhi showan iska hurday, hebel baasaayir berig, hebel baasaayir berig, show heedhacada waa nagu wada ahaydeen. Yaa oo hawiye, horta waxaan i weydiiyey, soo inaga beri Irir Soomaaliya isku ah inay dekeda Berbere iyo meel kasta idin soo marinay. Mr Holy xagu ka dhacay? Mr Holy ee sidaa idin wadnee lahayn Irir Soomaali waay, dekadu dekadii waay, Irir Soomaali waay. Soo inagii waxay cadowtinimada inta leeg. Horta goorma cadowtinimada inta idin gashay adinka Hawiyo? Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta aad baan uga xumay waxa idinku dhacay. Nabadna waa idin rajeynayaa. Bini aadamnimada sidiisaba, bini aadanka Ilaahay adduunka koonkan jooga maanta cadaalad waxba kama yaqaano, laakiin cadaaladda annagu waxaanu ka sugnaa
Man with varicose
waa sababaha Somaliland mar kastaba ay u guuleysato weeyaan, ee guusha mar kastaba Somaliland Ilaahay sidaa maaragtay u hordhigo. Ma bini aadan yaroo daciifa oo nabiiba oo isku diraya oo munaafiqa oo isku xaaraya, dadan xaarkii aan iska meereynin ayaanu cadaalad anugu ka sugnaa? Yaa kama sugayna, Ilaahay baanu ka sugaynaa. Iminkana qalbi xaadhan ayaanu idinku leenahay, walaalis nabadeeya. Maxay tahay, nabad ku seexda, dhiiggiina ha qubnina, magaaladiinana ha iska gubinina. Ragga yarar Somaliland la hadlaya yaa bal haddii sug wixii dhacay ayaynu wada daawanaynaa, fiidiyoyadii ayaynu soo dulmaraynaa. Magaranaysaa fiidiyoyadii meesha lasoo dhigay, kuwii berigii hore la duubay, kuwii imika la duubay, waxyaabahaasoo dhan baynu sidaa u dulmaraynaa sida haadka. Kabacdina waynu ku kala boodaynaa. Fideogana isii share gareeya. Waryartani waa qooqaagii qaranka.
Six baa la jooga. Cod aan ku hadalnaan leenahay, cod aan ku mucaaradnaan leenahay, cod aan idinku mucaaradnaan leenahay, muxaafidkiina iyo mucaaradkiinaba cod aan idinku maagno, cod iyo karti ayaanu leenahay aan idinkula hadli karno muxaafidkiina iyo mucaaradkiina. Xabad ma haysano, hub ma haysano, laakiin dadnimadayada iyo damiirkayga ayaanu kala hadlaynaa, waanu idiin sheegaynaa.
Damiirkiisa.
2006 Muqdisho u noqotay inaan intaan edit ka soo sameeyo aan TikTok soo dhigo. Miyaad iga sugaysaa? May. Inaan soo fadhiisto oo aan hadlo oo intiina muxaafida iyo intiina mucaaradaaba idiin sheego runtaan halkaan idiin soo fadhiisanayo. Iyo labaad 2000
Yarkaas qooqaagii qaranka weeyaan. Maxay tahay oo gabigiisuba 100 speed ku dhaafay Hawiyihii. Yarka qoqaagu Hawiyuhu san xitaa umu hadan mogta. Hawiyihii isleynaya xitaa sida tan intay soo fadhiisteen baraha bulshada ugamay hadan. Waka annagii basaa u hadlayna ka qoqaaqii qaranka weeyaan oo gabigiisuba speed buu Hawiye xitaa ku dhaafay. Yaa waka gebigiisu waxaad moodaa gaari 120 lagu wado gebigooda ku dhaafay gogogogo. Wuxuu ku leeyahay qoqaaga qaranka. Yaa Hawiye saan u hadlaya xitaa baraha bulshada kumaan arag intaan wareegayo, wallaahi saan u qiiraysan oo sidan u muroor dilaacsan oo sidan magaranaysaa u muroor dilaacay maan arag.
Qoqaanka qaranka ahay ya warya mushkiladeeda. Kanna waa booska. Maanta igu horreysay videogan, maanta ayaa igu horreysay videogan booska saan u hadlay.
Dowladda Somaliland, baasaboorka Somaliland aaw, Somaliland aaw, Hargeysa ku soo hoos ku dhamaatay. Waa inaan halkaas taageernaa, waa inaan halkaas taageernaa. Xisaabta siyaasadda idinka khaldamin, waa inaan hil iyo hoo taageernaa.
Hil iyo hoo.
Hataa hadday dagaal galaan, waa inaan wiilal dirnaba.
Haye.
Taageersannahay Dhulbahante, Warsangeliyaa taageersannahay.
Waryahay boosko, walaalo, goormada heerkan gaadhay boosko? Yaa ku ciilay Somaliland? Goorma dagaalka isku ogeydeen? Soonagii anagu Mr Hole xitaa aan soo casinay. What's going on, boosko walaal? Wallahi videoga maanta igu horreysay. Yaa shawad fogaatay, ayay ayay shawad fogaatay. War shoo hedh wixii nala dagaalamayay ee dhibka nagu wada Hawiyin bay ahay. Waree Hawiye, what's going on? Walaalayaal, colaada inta leeg iyo dhibaatada inta leeg goormaan maxaanu idinku sameynay walaalayaal? Bal ii sheeg walaal, waxaan idinku sameynay yaa.
Jihaadka meesha ugu macyahay hadda anaga adduunya maxaan ka qabanaynaa?
Waa nafar kale oo waxa weeyaan oo Hawiyaa.
Intaa laga bilaabo saaca Soomaalida oo koonfurta waxaan ugu baaqa inay hadda u taariibaan, Yurub u taariibano, Hargeysa loo taariibo, Berbera loo taariibo, ilaa Suqutra ha la soo qabsado, Israa'iil meesha laga bixiyo. Fursad waaye jannada meesha awal janno filinaan loo sheegay, laakiin janno original.
Waxaan leeyahay siyaasiyiintiina.
Hadda maanta wuu qeyraysan yahay.
Waa inaan hil iyo hoo taageernaa.
Hil iyo hoo.
Hataa hadday dagaal galaan, waa inaan wiilal dirnaba.
Haye, idhibka nagu wada Hawiyin bay ahay. Waree Hawiye, what's going on? Walaalayaal, colaada inta leeg iyo dhibaatada inta leeg goormaan maxaanu idinku sameynay walaalayaal? Bal ii sheeg walaal, waxaan idinku sameynay yaa.
Jihaadka meesha ugu macyahay hadda anaga adduunya maxaan ka qabanaynaa?
Waa nafar kale oo waxa weeyaan oo Hawiyaa.
Intaa laga bilaabo saaca Soomaalida oo koonfurta waxaan ugu baaqa inay hadda u taariibaan, Yurub u taariibano, Hargeysa loo taariibo, Berbera loo taariibo, ilaa Suqutra ha la soo qabsado, Israa'iil meesha laga bixiyo. Fursad waaye jannada meesha awal janno filinaan loo sheegay, laakiin janno original.
Waxaan leeyahay siyaasiyiintiina.
Hadda maanta wuu qeyraysan yahay.
Fiirinna danta shacabka fiiriya.
Dadka shacabka fiiriya.
Kule haddii idinkana magaaladana dagaal uma rabno. Waa magaalo fiican waaye.
Ma rabno wallaahi. Waa magaalo fiican waaye.
Oo dabaqyo iyo wadooyin, inkastoo macnaha waxqabadkeeda uu yar yahay.
Aad iyo aad waa magaalo fiican walaalo. Waxqabadka ilaali walaalo, nabadda ilaali. Way ku taabatay, I know, yeah, laakiin weli weli jannadii way ku sugaysaa. Weli Hargeysa jannaha lagu gala oo ku sugaysaa. Waryaawiye, allahiya, shoo fogaateen.
Kacdoon midnimo doon ah Awdal.
Ya, adna maxaa tiri walaal Bilaa Bishaawiyow?
Waxaa ka bilowday kacdoon midnimo doon ah Awdal State. Waxay u dhaqaaqday muujinta midnimada iyo ilaalinta qadiyadeeda bulsha. Waxba igama dhigtaan.
Kow.
Walaadi wax ma dhisto inay wax burburiso mooyaane. Dhiilada foosha xun ee kasoo dhacaysa magaalada Muqdisho wax la dhegaysan karo ama la qaadan kara ma aha. Hooyada Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho 2026-ka sax ma aha, mana la aqbali karo inay maanta ka qaxdo.
I agree with you, I agree with you.
Muqdisho amnigeeda wuxuu ku yimaaday dadaal xoog leh, iyadoo lagu bixiyey maal, dhiig iyo caqliba iyo wax walba oo laysugu dayay in sal fadhiya loogu yeelo amniga magaalada Muqdisho.
Kaale, laakiinse Bilaa Bishaawiyow walaal, magaaladanaad kusoo duulaysaad lahayd Boorama ha la kiciyo, dab ha la geliyo, ha la ololiyo, maal, muruq iyo wax kasta kumay bixin miya? Magaalo keligeed iska baxday miyaa dhisantay miya walaal? Ilaa marka horeba adiga lahaa Boorama ha lagu jihaado, wax kasta ha la geliyo, ha la burburiyo, dagaal ha lagu qaado adiga lahay walaal. Saanad maanta u qayraysan tahay. Leedahay yaan Muqdisho inaan ka duwan, maal baa ku baxay, muruq baa ku baxay, hiblaayaa ku baxday, Foordheer baa ku baxday, Faadumo Futoweyn baa ku baxday aad leedahay walaal. Intaba miyaanay Boorama laftigeeda iyadoo aanay ku bixin? Horyaalayaa yaqaano umadiisii horyaareed allaawiyi macno.
Awdal waan hambalyeynaynaa. Waxaan halkan ugu hambalyeynaynaa dhallinyarada Awdal, odayaasha iyo siyaasiyiinta ka hor yimid goonigoosnimada, ka hor yimid arrinta in dalka Soomaaliya qayb ka mida la keeno dowladda Israa'iil iyo ictiraafka mascuumka ee beenta ah.
Gaar alla idinku rid, balaayadii ku dhacday waddankii Iceland usoo laabta. Saamay dhashay, saamay dhashay, saamay dhashay. Wallahi inaan waddankaan sii joogeen.
Aad baa uga xumay horta. Isku soo duubo, aniga ka kaltuunahaan aad baa uga xumaa.
Dhiig bini aadana kuma fakaro oo kuma farxo. Dad bini aadan inay barakacaana kuma farxo. Dhibkiinana ma jecli. Waxaan aad iyo aad u jecelahay inaad nabadgelyadiina ilaashataan oo ma garanaysaa magaaladiina ilaashataan oo ma garanaysaa cidda dabka idinku shidaysa ay iska fahantaan oo ma garanaysaa annagana walaa dabka aa nagala fogaataan. Mushkiladan aa noo soo maleegeysaan iyo dabkan aa noo soo maleegeysaan na walaa nagala fogaada. Yaa adinkuna nabad ku waara, annaguna nabad baan ku waaraynaa. Wax allaale waxaan idinku samaynay ma jirto. Khayr iyo barakaan idin rajeynayaa. Videogiisii fogayay hortaa Ilaahayna kugu jeclaanayaa. Munaafaqada caynkan oo kale maarata la wajiileynta wax wanaagsan maa inaad taadana wax wanaagsan la doontid, ta bini aadankana aad tirada waan soo gubaya. Yaa dee wax wanaagsan maaha, adigu waad ogtahay haddaan istubidhahayn. Markaa ka fogaada munaafaqadana. Yaa waxaad naftaada la jeceshahay.
Baare qoryahooday baare iyo hooy, maxaa annaga nagu siiya? Yo adiga iyo hooy waxaa kugu siiya sida xaabada guryahaaga sa u saarsaarta, sida xaabada baad meel ku jiifjiifisay qoryihii. Ah, ariyahoy beji waaye, inta madaxa soo duubatay adiguna waa murursadaanahay, libaaxyaanahay, aryaa karalaanahay. O tan waa dawlo, kaartaa lagu noolaadaa. Dowladdu indho quraanshay leedahay. Kaarta kaarta adduunka lagu joogaa kuma joogto. Kaarta kaartadii madaxa iska soo dhiganaysaa. Qabiil hebeelaanahay baad leedahay. Ma qabiil baa jiraba? Soomaali haddeer waxay ka soo gudubtay qabiil baaba jiraba. Qof maanta qabiil intuu ku duulo qabiil wax ku samayn karaa oo kaar qabiil doonaya inuu kursi ku fuulo maba jiraba. Xaggee la marayaa? Xasan Sheikh waa madaxweyne. In allaale iyo intii waxaa weeye kaarka qabiilka berigii uu kula istaadhay oo uu ku isticmaalay kaarka qabiilka, wuxuu ogaa inay yihiin dad hadhow loo isticmaalay. Baxa buu yidhi, hooyadiinu sheega, waayo hadhow isagana sidaasoo kale loo soo isticmaalayaa. Kaarka qabiilku hal maalin buu shaqeeyey. Hawiyow ama nimankiina musharaxiinta ahu, Xasan Shiikhu uu shaqeeyey, ka dhaca wax kala samaysta. Kaarkii argixisadaad soo isticmaasheenba, afkaad soo duubateen, hubiyaal baad soo qaadateen, waa laydinka dhamaansada. Maxaad faa'iideen? Waxaa faa'iideen wax kale mayda faa'iideen. Aryahana kaxee, yaa i kaxeeya, yaa i sii wada, yaa meel i geeya. Muxuu ahaa gaalmiya? Xamar, magaalada Xamar la yidhaahdo waxay u baahan tahay amni. Xamar maxaa ku nool? 6 milyan baa ku nool oo dad ah. 6 milyan oo qof baa ku nool. 6-daa milyan oo qof nolol bay rabaan. Waxaa jirta caaqiide la yidhaahdaa jirta: haddaad doonaysid dadku inay ku adeecaan, noloshana ku adkee, baqdina ku abuur. Noloshana ku adkee, baqdina ku abuur. Shabaab baa isticmaasha iyo argixisooyinkaa isticmaala. Argixisooyinku dadka cabsi bay ku abuuraan. Qaraxaa lagugu soo ridaa, ee waa kan qarax kalaa dhacay. Argixisooyinka dhaqanka ay dadka ku isticmaasho waa cabsi gelin iyo in nolosha lagugu silciyo oo dadka shacabkaa nolosha lagu maaragtay adkeeyo. Geedi soo dhow saaxib, in nolosha dadka shacabkaa lagu adkeeyo. Maanta haddaynu nidhaahno ka warran, hoobiyaan magaalada ku garaacayaa, waxaan ku garaacayaa BKM, qarax baan bixinayaa bilow dhan, shacabkiibaa nolosha ku adkeynaya 6-dii milyan ee qofka ku noolayd Xamar, cabsigelin baan samaynayaa, hay-adihii baan duqaynayaa, arogaroomadii baan duqaynayaa, madaxweynena waan doonayaa. Saa madaxweynaha maxaad ka dooni? Dadkiiba waa adaa laynayo qixinaye, dadkanaad madaxweynaha doonaya maxay tahay? Xagee baad u qixin dadka? Dee waayahay, adigii baaba soo madaxweyne dooni maysid. Meesha haddee madaxweyne ma joogaa oo Xasan Sheekh maya qax miyuu wadaa? Dad miyuu laynayaa oo qaxinayaa oo xabad la dhacayaa saacaddan aynu joogno? Waa maya. Cagaf ma wati ayaama dhow laaba halka iga dhiga cagaf. Hadda cagaf miyuu wataa? May. Dowladnimadii iyo systemkii dowladnimadu sow ma socoto? Markaa maxaad wadaa kaagan madaxa duuban? Anigii baad qara dadkiibaad eg. Caqliga noocaasa ee doonaya in uu haddana qabiil ku isticmaalo qofkaas Waa khalad weeye, khalad weeye. Waa lagu qabanayaa, dowladnimadaa ku qabanaysa, sharcigaa ku qabanaya. Waxa weeye maanta waxaanu ka qoomamaynaa Maxamed Siyaad Barre, dowladdii la burburiyey, dowladdii la burburiyey ee Maxamed Siyaad Barre ee jamaadaha lagu kiciyey. Maxamed Siyaad Barre haddii 5 sano dambe uu sii noolaan lahaa oo uu sii joogi lahaa dalka oo loo samri lahaa, uu dhiman lahaa. Markuu dhinto dowladdu way isbedeli lahayd, dalkuna wuu isbedeli lahaa. Haye, walaa waa dagaalamanaa, qaraxa ku xirno, jabhad baa soo gashay, jabhad kalaa soo gashay, jabhad kalaa soo gashay, mid kala halka ka wada. Maxaa laga faa'iiday? Waxa laga faa'iiday ee maanta aynu ka hayno waa maxay? Waa soo maaha Deni qanja weyno oo halkan Imaaraad dhalfada u shaqeeya, Axmed oo halkan waxa weeye Imaaraad beerihii ka iibiyey Soomaalida iyo Kismaayana oo ku haysta, Shabaab oo qaraxyo dadka ku laysay, Daacish oo buurahan saaran, Isaaq oo Esam la baxay oo yiri waxa weeye waxaanu goosananaa laba gobol baanu goosananaa. So horta waxa maaha waxaan ka faa'iidnay.
If you're from Toronto,
Wax kaloo faa'iidaa ma jiraan. Sidaa dalkeena waxaa u galay oo saa u fekerayey Cabdilaahi Yuusuf. Tabtaa Khayre u fekerayey, tabtaa Khayre buu u fekerayey Cabdilaahi Yuusuf. Khayre iyo Cabdilaahi Yuusuf isku mid bay ahaayeen. Qabiil baan ahay, qabiilkaygaan ku noolaanayaa, qabiilkaygaa waa iu socodsiinaya, qabiilkaygaan ku meel marayaa, beesukayaal baan qaadanaya, Etoobiyaan fitada la gelaya. Cabdilaahi Yuusuf yaa u naxariisto. Laakiin wuxuu maanta waxaa la yidhaahda Haabiil iyo ilme Nebi Aadan labay ahaayeenoo mid baa mid dilay. Kii la dilay, kii wax dilay, qof kasta oo maanta adduunka lagu dilo oo dhiig lagu daadiyo qayb buu ka qaataa, qayb ayuu ka qaataa oo dhiiggaa qayb buu ka qabaa. Cabdilaahi Yuusuf number one. Qof kasta oo Soomaali ah oo burbur lagu dilo, kuwii hameenkii dhowey Xasan Cali Khayre iyo markay xabadaynayeen dowladdu, Cabdilaahi Yuusuf dembiga qayb buu ku qaadaa. Qof kasta oo dowladda ama dhibaato dalka Shabaab markay qarax geysato, Soobe qarax ma ka dhacay? 1000 qof ma ku dhinteen? Haaf buu leeyahay Cabdilaahi Yuusuf, haaf buu leeyahay Cabdilaahi Yuusuf qaraxa dadkaa ku dhintay dembigooda. Waayo isagaa waxa ugu wacnaa uu ka shaqeeyey in dalkani burburo, in dalkani kala tago, in dalkan lagu kala yaaco buu Cabdillahi Yuusuf ka shaqeeyey. Buugaagtiisu ku qoray, caddaymuu reebay in maxaan ku ihahday uu ka shaqeeyey si dalkaasuu burburi lahaa oo waxaa weeye loogu kala tegi lahaa. Haddaba waxaad og tihiin in Cabdilaahi Soomaaha qaadanayo dembiga qof walba oo Soomaaliya oo dhinta oo ku dhinta burburkii uu burburay dalkeenu. Kaa waa qaata. Khayrena waa isagoo kale. Khayre magaalo degan oo habiya oo bilaa dhib ah oo bilaa qaxar ah oo wax waxa weeye halaaga ka jirin oo wax qaraxa ka dhacayn oo wax hoobiyaa ka dhacayn oo wax aaka ah ka dhacayn oo baastooradi ka dhacayn oo madaxa usoo duubta. Haye, waxaa dhacday qax, qaylo, kala fogaan, dhalinyaro dhimata, shacab waxa weye guryahooda lagu duqeeyo, bele iyo baas halowga dhan baa dhacay. Intaas oo dhibaato ah iyo maanta halkaa taalla waxa weeye guryaha la baaraya, hadday dhibaata ka timaado xitaa oo qof ku dhinto, Khayray dusha ka fuulasaa, dembigeedana qaadaya. Ninkii bilaabay bayna Allahu akbar aabba leedahay. Soomaalidu runta isuma sheegto, been bay isugu sheekaysaa. Garaa waxaa weeye anagu ree hebel baa nahay, anagu sidaanaa nahay. Xasan waa Xasan, hadduu khaldan yahay dee war Xasan waa khaldan tahay la yidhahdo. War Xasana waad khaldan tahay, war Xasana waad khaldan tahay. Wuxuu isdhahayaa war maxaa bal khaladkan bal dib u saxban. Soomaaliya o dhan markii la hadasho, laakiin khaladka adiga keligaa kuu muuqda oon bini aadamka kale oo dhan u muuqan muxuu yahay? Miyaad dadka ka calaq badan tahay? Khayri haddeer waa xildhibaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa xildhibaan, ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif waa xildhibaan. Xildhibaanada ay yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif, walaalow, waa ku ansixiyey 5 sano inuu yahay dastuurka Soomaaliya, 5 sano in Xasan Sheekh Maxamuud joogi karo, 5 sano in dalku uu yahay dal qof iyo cod aadaya. Muu iska casilo xilka, uu yidhaahdo ur xildhibaanadaas tuugay ahaaye waxaa ansixiyey, anigu waktigu iga dhammaaday, waan ka baxay, muu yidhaahdo? Nin wanaagsan oo dalka usoo shaqeeyey oo dalka meel kala soo baxay oo waxa weeye hogaamiye kooxoyadii la dagaalamay oo hogaamiye kooxyadii bannaan mariyey oo dalkan nabad ka dhigay, hogaamiye kooxyadii kala baaciyey, markii dambena dowladnimada raacay, Jabuuti dowladnimadii Soomaaliya lagu dooran jiray Carta iyo halkaa ka soo kaxeeyey, tiindho dhigay Soomaaliya wax lagu doorto, qofkii ugu horreeyey doorasho ka fuliyey Soomaaliya ee dadka tusay in Soomaaliya wax lagu dooran karo Sheekh Shariif. Waa lagu hayaa abaalkaaga, waa lagu hayaa wanaaggaad geysatay. Qofkii ugu horreeyey ee dowladnimada caadiga ah ee aan dalka dibaddiisa la isku soo doordooranaya ahayn xilligii Maxamed Siyaad Barre wixii ka dambeeyey, ee inta doorasho uu qabtay iyadoo aan uusan odhan waxa weeye anaa sida si haysanaya iska baxayna wuu ahaa Sheekh Shariif. Inuu maanta lacaayo oo gef iyo darro lagu sameeyana ma mudna. Laakiin adeer, adoo saxan oo sidaasa mid ma samayn kartaa? Iscasilo, waxaad tidhahdaa xildhibaankii aan ahaa waktigiisi wuu dhammaaday, 4 sanay ahayd, maadaama xildhibaankaa waktigiisa dhammaaday waan reerkii lahaa baan u celiyey, reerkii lahaa 4ta sanee dambe qof ha u soo dhiibteen. In Cabdishakuurow, in adeer, adiguna saasoo kale samee. Waxaad tidhahdaa war waxa weeye Habar Aji miyay ahaayeen Cayr, qof usoo doorta xildhibaankii aan ahaa.
Never.
Maanta dalkeennu wuxuu ku jiro eega, marxaladda aan ku jirno eega. Horta wax la isku qabsadaa meesha ma yaallaan. Wax la isku qabsado oo aad ku dhimato oo aad Ilaah kaga fogaato oo aad dad ku layso oo aad walaalaha ku disho oo adigu aad ku dhimatid meesha ma yaallaan. Waa dal bilaa waxa weeye cilmi ah, waa dal aan lahayn dhakhaatiir iyo waxa weeye caafimaad ku filan, waa dal aan lahayn biyo deegaanada ku filan, waa dal aan lahayn wax soo saar beereed, waa dal aan wax allaale iyo wuxuu leeyahay ma laha. Marka waxay ahayd inaad adigu u shaqayso, inaad adigu aado beeraha, inaad adigu wax tacabto, inaad adigu wax soo kordhiso, ee inaad adigu dhimato ma ahayn. Dalka waa u dhimanaysaa, laakiin mid baa u noolaanaya. Kaa u noolaanayaana adiga sharaf kuma hayo, ciyaalkaaga sharaf uma hayo, karaamo uma hayo, qadarin uma hayo.
Horta taas gefba waxay ku tayaa Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif baan annaga dirsannay ragga dhahaya. Horta taas gefba waxay ku tahay siyaasiyiinta Hawiye ee Xamar joogta ee maanta hankoodii iyo himiladoodii raba inay ka dhameeyaan. Ayaad ka dhigaysiin rag loo adeegsaday dadkoodii oo barakicinaya oo laynaya. Wejiga maanta dagaalku leeyahayna oo ah in nin wakhtigiisii dhammaaday kursiga iska sii fadhiyana waad beddelaysiin. Marka siyaasadda ah inaa annagaa dadkan dirsannayoo Dubay baan fadhinaayoo nin baa ka dambeeya mulaaxa la yidhaah, arrinkaa horta anu waxaa idin leeyahay dib ula dega, because ninka la yidhaha Xasan Cali Khayre, ninka la yidhaahdo Siciid Deni, isagaa ka mutacalinsan, ka hanweyn, ka taajirsan, hankiisuna gaarsiiyey inuu ra'iisul wasaare noqdo, 3 sano dalkan soo maamulayay. Maanta nimankan Hawiye ee Abgaale maanta Wacaysle waxa uu ku faanayo uu leeyahay deen cafintii baan keenay, hubkii baa la soo daayey, Soomaaliya wax walbaa loo soo daayey. Haddaba ninka dhammaystira wax walba dhammaystira miiska soo saara waa Xasan Cali Khayre. Horta yaan lagu gafin Xasan Cali Khayre, nin la diri kara maaha, nin shaqsi u adeegana maaha, nin hankiisu gaarsiiyey iyo himiladiisu inuu presidento noqdo, hogaamin kara, hogaamiyena u tababaran, mutacalima, taajira, gool le weeyaan. Horta yaan meel looga dhicin taas. Horta straight waan saxaya. Midda labaad ansaxaya waxay tahay Xasan Cali Khayraa la qabsadayoo nin Abgaal meeshaan nise wato oo Abgaaloo meel qol kasta ka hadlo oo aaminsan ba Abgaalka, Abgaalnimada iyo Wacayslanimada aaminsan.
Oo Niise ku soo qortay. Anuu Niise tuugan u aqaana dalka dhacda. Marka oo Abgaal ku adeegtaan nimanka Niise la yidhaah ayaan u aqaanaa, iyo afar Habar Gidiroo tuuga ah ayaa Niise la baxday oo Xamar maaragtay dad kale soo xirxirta, waxna ku dhaca, guryahana booba ayaan horta Niise u aqaanaa. Laakiin anyway, ninka maanta soo fuulee halkan magaca Niise watay ee yiri Xasan Cali Khayraa lasoo qabtay, horta Xasan Cali Khayre nin lasoo qaban kara maaha. Nin karan la kibir jabshe ka dhashay waayo. Mursade ragga la yidhaahdana Hawiye waa is yaqaanaa. Ragga Mursade la yidhaahdana niman lasoo qaban kara maaha. Abgaalo faacuurood doqomaahoo ayaga dhanba waxaan ku leeyahay cambuulada cuno, haddii xabad lagu taago xabadaha ka cararaya, qoriga iska dhiibayo, kabaha ka baxsanaya, nimanay soo qaban karaan horta maaha. Maaragtay balgal muudka waryaa. Midda labaad, Xasan Cali Khayre meesha uu joogo waa hoteelkiisii, asagaa iskale hoteelkaas uu joogo, airportku ku yaalaa. Maxaa la dhahayey, tolkiisaana kula taliyey maadaama la rabay in la dilo oo ma aragtay asagiyo niman badan oo madaxa oo Mursadaa oo labeentii Mursadaa oo 100 nin oo guri ku jirtay daroono lagu garaacay, macaal ma aragtay uu ku jiray ogaaskii maalindhood la caleemo saaray, ayagaa kula talsheen inuu ka baxo, ciidanka Mursadana gelbiyo meesha geeyey. Midaan idiin sheegayaa, guriga Xasan Cali Khayre ku jiray ilaa iyo airportka Mursaday u xiranto iska leh. Marka dowladnimaba joogto halkaas, taasna kuwaa bariista ragga halkaas soo fuulaya ee meesha ka faanfaanaya ee faankii dhuusada ka wada meesha, horta taasaan u sheegayaa. Midda labaad oo saxaya waxa weeyaan, dowladdan Soomaaliya ka jirtaa horta 4.5 aa loo qaybsaday, laakiin hadda reer baa is siiyey, Abgaal la yidhaahdo ayaa isi siiyey oo u maleeya in ayagu iska leeyihiin xoolo ahaan iyo hanti ahaan iyo Soomaali ahaan. Waxay Soomaali lahayd inuu meesha ma aragtayay iyagu joogaan, maadaama ay baawarkii haystaan inay ku cunaanay rabaan. Hawiyaha kalena, reerkan Habargidir, Abgaalku heshiis bay la galeenoo waxay dhaheen waxaan cunnaa wax idinka siinaynaa, idinkuna aamusa, Mursadana cagtaan saaraynaaye, Mursadu ma hadli karee, annagaa hiraaboo isxignee, Mursadahan xuxunka ahee lafgaabka ah unakaa cagta saarayne, idinkuna hee aamusa, hee Habar Gidiray aamusa, idinku awalba malabaaniyaad ahaydeen, malabkaan iska dhuuqa, awalba malabkaad raadsanayseen, meeshaan awalba koytaad ku ahaydeen, waxaa ka imaateen meel baahanaad ka imaateen, annagaa guryaha idii fufujinayna Mursade iyo ma aragtay guryaha masaakiintu degantoo dhan annagaa inta idii fufujino aan idinku qorqoraynaahe, idinkuna aamusa, malabka nala dhuuqa, Mursadahana madaxaan kaga istaagaynaa. Horta mid baa idiin sheegaya, Mursada hadduu lafgaab yahay, uu yahay 4.5 hadduu yahay, runtaa idiin sheegayaaye, maxaa guri Mursadaa loo fujin waaye? Waata guryaha la fujinaaye, maxaa bayd Mursada leeyahay ama hal guri Allaha ka dhiga inta loo yimaado loo fujin waaye? Waata ciidan kastuu soo diray Xasan Sheekh uu fujin waaye, oo waxaan ku leeyahay inta dabada looga dhaco laga qaato qoryaha, ayagoo ma aragta gacmo maranoo ordaayo kabay ka baxsada, waa kuwa ka baxaya xaafadaha Mursadee. Maxaa looga bixin waaya hadduu Mursada 0.5 yahay? Adeer, afkiisa iyo adinkiisa iyo xooggiisa iyo mulkigiisa iyo taajirnimadiisa iyo aqoontiisa, nimanka Mursade niman wax dhaca maaha, niman tuugaa maaha, niman guri islaameed ku jira maaha sida Habargidir iyo Abgaal, niman xoolo islaameed iska dhaca maaha, niman waxaan ku leeyahay wadaadaa oo tujaara oo cilmi Ilaahay siiyey oo wax bartana waayo. Midda labaadaa idiin sheegayaa, inta maanta Hawiye maanta u tartamaysa, maxaa la yidhahdaaye, dowladnimada maanta u tartamaysa ama madaxweynenimada u tartamaysa, inta tartamaysaad aragteen, ninka ugu sareeya ugu cilmiga badan ee cilmi Ilaahay baray waa ninka la yidhaha Khayre. Ninka ku soo xiga waa Doctor Cabdishakuur, ninka Habar Eji ee Habar Gidir ee Cayr weeyaan. Runtaa idiin sheegayaa, dadka kale ma taqaanina, dadka horta kala barta. Laakiin anigu Somaliland ahaan markaan u hadlayo, runtaa idiin sheegayaaye, in Xasan Cali Khayre dalka yimaado madaxweyne noqdo.
Somaliland uma fiicna, runtaa idiin sheegayaay. Taasna ogaada inaan ogahay, taasna ogaada, because ninkaasi waa nin adduunka ku xiran, nin mutacalima weeyaan. How to maaragtay president wax loo rule gareeyana waa nin yaqaana ajandaha iyo siyaasadda iyo sharciga iyo wax walbana waa ka badiyaa waxa meesha fadhiya oo dhan caamadaha meesha fadhiya ee Hawiye. Annaga taasi waxay nagu tahay taraad haddaan nahay Somaliland. Anigoo weliba abtigay jecel inuu maanta qabsado oo maanta dalka rule gareeya, haddana Xasan Xaraashaa noo dhaama anaga, because Xasan Xaraash tuugo majaxaabin lahaa bay Somaliland dal noqonaysaa. Annaga taasaa noo fiican.
Turulaandaray ba dadka isu qabadsii in adeer intaana fahamsii inooma roona iyo waa abtigay, waa aqoon-yahan.
Maya, eeg. Eeg.
Bal isu kahay waafaji, waa wareernaye.
Maya.
Dee wax
Wallahi Queenay waa ku salaama.
Maya, iyadu waxay
Queen bay gabadhaa kusoo geli jirtay, geesiyad weeye.
Ah, waa kaa qaaday Safiya, soo dhow.
Maya, iyadu waxay ka hadlaysaa abtinimadeeda, ta abtinimadeeda, abtinimadana gaar bay u difaacaysaa, ta Somalilandernimadeedana dee iyadu gaar bay u difaacaysaa. Waxay leedahay abtigay hadduu yimaado Xasan Cali Khayre annaga nooma fiicnaa, waayo sababtoo haa, marka waa haa, ma aha, eeg.
Waaba dadkii aqoonta lahaayo waddankana dhisaye.
Eeg. Maya. Maya. Maya.
Soomaalinimada dadkii keenay waa Somaliland.
Eeg. Soro. Maya, nacayb ma jiro, nacayb ma jiro, laakiin isagu waa nin caalamka la shaqayn karaya, laakiin annaga Xasan baa noo dhaamo oo Xasan cagaf buu kolba meel buu cagaf gelinaya, guryahaasuu ku hab inagu adduunka gelayna, laakiin halkaan warqad dhigno Xasan Cali Khayre nala dhigaya, isagu gurina kuma wareegayo, meel kalena kuma wareegayo, taas adduunku naga dabagelaya. Laakiin Xasan baa noo roonoo marka ta abtinimada laga yimaado Xasan baa naga noo roonoo. Xasan wixii saasuu iska dunduminayo annaga dan baa nuugu jirta, faham bahasha. Laakiin ta murursanimo abtinimaday difaacaysa iyadu ka hadlaysa. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca.
Ya, haddii xagga siyaasadda la fiiriyo, how to be work maaragtay political iyo tacliinta uu leeyahay ninka la yiraahdo Khayre iyo hanka uu leeyahay iyo halkuu dalku ka taagan yahay. Hadda fiiri dalkan, systemkan lacagta lagu bixinayo kaararka Xasan Cali Khayraa keenay. Deyn cafintan iyo waxaan oo Soomaali oo dhan ku faanayso maanta oo markuu yimid isku bil gudaheed uu Xasan ku wada helay ogolaanshaha, waxa ka dambeeyey oo keenay Xasan Cali Khayraa keenay.
Farmaajo maya maya creditka Farmaajona wax ka sii isku sii.
Maya, dowladda Farmaajo ahayd, laakiin ninka shaqeeyey Xasan Cali Khayr u ahaa. Inaadeer, runtaa la rabaa moogtahay, ile waxa la rabaa moogtahay wixii runtaa ah in la taabto. Annaga Somaliland ahaan, markaan abtigay xaggaa iska dhigo iyo cilmigiisa iyo hankiisa iyo halkuu taagan yahay, Somalilander ahaan annaga ninkaana noo roon tuugga ah ee meesha jooga, Xasan Xaraasha noo roon, because Xasan Xaraash political sida loo wado ma yaqaane, sida wax loo dhacu yaqaanaa. Runtaa laysu sheego, laakiin